Kusoo dhawaada qeybtii ugu horreysay barnaamijyada Hereri iyo Suudaan. Waxaanu ku sugannahay magaalada Khartuum ee xarunta waddanka Suudaan. Guud ahaanba dadka Soomaalidu taariikh aada u dheer ayay ku leeyihiin waddankan Suudaan. Ragga Soomaalida ah ee soo galay ilaa 30kii sannadood ee ugu dambeeyeyna waxaa ka mid ah Maxamed Cabdi Boos oo barnaamijkan ugu horreeya marti igu ah. Barnaamijkan ugu horreeya ee barnaamijyada taxanahana waxaanu ku eegeynaa guud ahaanba waddanka Suudaan, qaybuhu ka kooban yahay, tirada dadkiisa, dhaqaalihiisa iyo waxyaabaha kale la xidhiidha. Maxamed, aad baan kuu soo dhaweynaya marka hore.
Soo dhawo Cabdisalaan, aad baan kuu soo dhaweynayaa Suudaan. Waxaanu idhahnaa axbaabka cashara waanu idhahnaa.
Haya haya.
Fa ku soo dhawo Suudaan.
Aad iyo aad baad umahadsantahay mar kale. Waxaad soo gashay, siaad ii sheegtay, 92kii. Berigaa waxbarashaad u timi miya?
Cabdisalaanow, waxaan soo galay waddankan 92kii. Waxaan soo galay airportka Khartuum ka soo degay 22kii bishii November ee 92gii. Waxaan anu imi waxbarasho.
Maxaad ka baratay markaa?
Waxaan ka bartay shareeca wal qaanuun baan ka bartay waddankan markii hore.
Maxaad ku dooratay waxbarashadaada sare inaad Suudaan u timaadid?
Wallahi Cabdisalaano, waad garanaysaa waqtigaa taariikhdaanu sheegayno 92gii waddanka xaaladdu ku jiray waad garanaysaa. Waddanka xaaladiisa waqtigaas baa markaa dagaaladii laga noqday, waqtigii uu maaragtay dowladdii Siyaad Barre ay ka baxday waddanka 91kii, 92gii. Xaaladdu markaa waxay ahayd xaalad aan deganayn, sidaad aan filayo inaad garan karto. Marka dee nin dhalinyaro ah oo markaas doonaya inuu markaa maxaa dhahday wax bartona markaa waan ahaa. Marka runtii fursaddan ayaan markaa xogteeda helay, sidaas awgeed baan markaa aan doortay, iyada oo runtii marka la odhanayay Suudaan dee fikrad kale aan ka haystay oo waddan Afrikaan ahoo aniga aan waxba dhaam ama halkan waxba dhaamin aan markaa maskaxda ku jirtay, haddana khayaar kale ama option kale iima jirin waqtigaas. Saasaan markaa ku imi Suudaan.
Soomaalida aada ugu timi magaaladan Khartuum tir ahaan intee bay ahaayeen?
Cabdisalaam, waqtigaas hore 92gii Soomaalidaan ugu nimi arday bay hortay. Ana marka Khartuum la eegaayo arday baa lahaa, arday markaa aan tiradoodu markaa 150 meelahaas ama 200 meelahaasi ah ayaa markaas laga yaabo waqtigaa inay ahaayeen, una badnaa jaamacadda Africa ee aan markaa aniguna aan helay. Jaamacado kalena waa jireen markaas. Waxaa laakiin jiray dad iyagu waqti hore soo galay oo waddankan hadda waqtigii maxaa dagaalkii labaad adduunka soo galay oo deganaa magaalooyinka Gadaarif iyo Kasala, inkastoo Khartuum laftigooda ama qaar dowladda u shaqeeyay oo dee iyagu Suudaan ah, yani Suudaan noqday, laga yaabo inay markaa jireen, laakiin waxay u badnaayeen labadaa magaalo.
Maxaad uga jeedaa markaad leedahay Maxamed oo Suudaan noqday?
Cabdisalaam, dadku dad waddankan ku dhashay aabbayaashoodii oo kale, dadkan hadda ka hadlaya waxa weye waa dadkii ay markaa aabbayaashood ama awoyaashood yimaadeen ee dhalinyarada ahaa ee waxbartay oo dee iyagu dhaqankii Soomaalida ama inay Soomaali yihiin uu kasii baxayay markaas, oo markuu ka shaqaynayo meeshu ka shaqaynayo aan isagu ladee Suudaani baan ahay aan lahayn marka anigu Soomaali baan ahay masalan.
Gartay. Bal hadda waxaad ka warantaa qofka aan garanaynin, Maxamedow, waddanka Suudaan waa waddan sideeya?
Cabdisalaanow, waddanka Suudaan waa waddan aada u weyn weeye. Waa waddan kulansaday labada Afrikaan iyo Carabba. Waa waddan Carbeed hortay marka la eegayo saqaafada meesha ku yaalla iyo dadka iyo maxaa dhahday dadka degaanka waana dee waxa weeye waxaa jira waa dad Afrikaana. Marka waa waddan aada iyo aada u weyn. Waddanka dee la odhan jiray waa waktigii hore aanay kala go-in, waa milyon mayl murabbac ama hal mayl oo 1 million mayl oo murabbaca ama square ah. Waa waddanka aadka u weyn weeye. Waa waddan xuduud la leh.
Ilaa hadda toddoba dowladood. Saynu ogsoonnahay, waddankani waqooyiga xuduud wuxuu kala leeyahay oo dhaqan iyo dhaqaaleba ay wadaagaan Masr. Sidaa markaad u socotid oo dhinaca maxaa dhahda waqooyi galbeed aad u soconaysidna Libya ilaa maxaa dhahda waddanka la yidhahdo Chad. Sidaa markaad u socotid hadda ilaa iyo maxaa dhahday qarbi aad usii socotidna Central Africa waddanka la yidhaahdo. Koonfurtiisii waxa weeye waa South Sudan oo markii hore Sudaanta weyn ahayd. Barigii ama bariga koonfureed waa Ethiopia oo waad garanaysaa. Bari Eritrea. Marka dowladaha intaa leeg ayuu xuduud leeyahay waddankani. Populationka waddanka ku nool runtii, inkastoo waqtiyo badan, waqtiyo dhow aan markaa tirakoob la samaynin, sida la qiyaasayo waa dhowr iyo afartan, 45, 44, maxaa dhahday, 46 meelahaasi qiyaasa weeye. Sidaan tilmaanayna runtii waxay u kala qaybsamaanuun dadka asalkooda markaa Carab ka soo jeedo oo ah maxaa dhahay saqaafada qaalibka ama saqaafada maxaa dhahday dee guud, iyo dad laga yaabo markaa inay ka soo jeedaan xagga Afrikaanka ama dadka maqaalkooda.
Maxamedo, markaynu eegno tirada dadka reer Suudaan, waxaa la sheegaa in sanad walba ay kusoo kordhaan 1 milyan oo qof, oo kobca dadku 2060-ka ay gaari doonaan ilaa 100 malyan. Taasi culays intee leg bay waddanka ku tahay?
Cabdisalaanow, kobacaasi waa uu jiraa. Sida aad og tahayna waxa weeye runtii tarantani waxay xidhiir la leedahay saqaafada ama dhaqanka ama cultureka waddanka ka jira ayay xidhiir la leedahay. Oo dee maxaa dhahday xagga guurka, inkastoo markaad eegtid aanay qabaa'ilku isku wada mid ahayn. Masalan qabaa'ilka qaar ka mid ihi Suudaan, masalan haddaynu qaar tilmaano, waxa laga yaabaa inuu guurku waqti dambe u yahay. Cadadkuna markaa ama dadka tarantuna markaa shan iyo afar iyo intaa ay noqoto. Laakiin waxaa jira qabaa'il aad u tarmaya ayaa jira oo laga yaabo familigu inuu markaa uu noqdo dhowr iyo toban ama xataa hadday sii bataan ilaa labaataneeyo oo markaa ay jiraan marka.
Qabaa'ilkaasi waa kuwe markaa?
Cabdisalaam, inta badan waxa weeye qabaa'ilka ka soo jeeda Afrika, iyaga tarantooda aad bay u socotaa.
Waa Suudaaniyiinta madmadow.
Waa Suudaniyiinta, waa Suudaniyiinta weye, waa Suudaan weeye. Laakiin markaynu eegayno isirka, isir ahaan halkaas markaa kasoo jeeda.
Dhinaca nolosha, waddanka Suudaan waxaa lagu tilmaamaa wadamada ugu saboolsan ee qaaradda Afrika. Haddana macdano badan bay leeyihin, soo maaha?
Cabdisalaanow, waddankani waa waddan aada u qaniya. Waxaad jirtaa ood garan kartaa waxa mara waddankan laba webi ama webiga la yidhaahdo Niil. Webigaasoo marka hore laba kala ah oo ah Blue Nile iyo White Nile. Blue Nile kuwa sidaad ogsoon tahay wuxuu ka yimaadaa Ethiopia. White Nile kuna wuxuu ka yimaadaa harooyinkaas maxaa dhahday Uganda ayuu ka yimaadaa. Marka wadanka halkan aynu joogno imika aynu caawa ka hadlayno ama maanta ka hadlayno ee maxaa dhahday Khartoum ayuu ku kulmaa webigaasi. Dabeedna sidaas u socdaa isagoo mid ah webiga aan go'aynin aan markasta biyuu ka istaagayn baa markaa ayaa ka jira. Waxaa jira waddankan xoolo nool oo tiradooda aada badantay, ariyo geelba. Waxaa jira macaadin kale, macdano kale ayaa markaa jira runtii. Inkastoo dee macdanaha ilaa hadda wax lasoo saaray oo maaragtay aana jirin, laakiin hadda waxaa laga shaqeeyaa inta badan intii batroolku istaagay maxaa dhahday dahabka. Batroolka runtii oo ah waddankani aada noloshiisa wax uga bedelay. Haddaad arki karto magaalada Khartuum aynu marayno, jidadka ku yaala, wax badan oo ku yaala, bridge aad arki doonto oo ku yaala, Waxa la ay wax dhammidood la sameeyey intii batroolku soo baxay, laakiin intii batroolku soo baxay, batroolkii kadib waddanka
Batroolka intii badnayd waxay raacday koonfurta Suudaan.
Koonfurta raacday, exactly, oo waddankii waqtigii 11kii 2011 uu kala go'ay ayay xaggaa raacday. Marka batrool hadda la tilmaamo oo jira ma jiro.
Maxamed, waxaad soo qaaday webiga Niilka. Markaad eegto sida wadamada kale ay u munaafacaadsadaan, tusaale ahaan Etoobiya oo kale oo biyo xidheen aada u weyn ka samaysay webiga Niilka, oo dabcan wadamada qaarkoodna ay isku khilaafsan yihiin, Suudaan ay ka mid tahay oo Masar ay ka mid tahay. Suudaan sidee bay u munaafacaadsadaan webiga?
Wallaahi Cabdisalaam, sidii la rabay ma aha. Sababtuna hortay waa tamar darri, tamar darri dhaqaale. Waddankan hadda intii 30 sano iyo in ka badan cunaqabateyn baa saarnayd. Intii horena tamartu waa iska yaray. Hortay webigan waxaa jira laba dhaam, dhaam la yidhahdo Marawi oo waqooyiga ku yaala iyo dhaam kaloo source la yidhaahdo, resource oo ku yaala, maxaa dhahday, koonfurta. Labadaasi dabkaa laga dhaliyaa runtii, oo dabka waddanku isticmaalo qayb ka mid ah ayaa laga dhaliyaa. Waxaa kale oo jiray waqtiyadii Ingiriiska oo kale, waddankan caan wuxuu ugu ahaa iyo int ka dambeysayba waqtiyada qaar dowladii ka dambeeyey wax soo saarka cudbiga. Mashruuc weyn oo ku yaala magaalada labaad ee waddanka oo la yidhahdo Madani, oo la yidhahdo Jaziira. Mashruucaasi runtii waa meesha ugu badan ee la beero ee laga faa'iideeyo. Laakiin mashruucaas cudbiga ee socon jiray waqtigii hore la dhoofin jiray, waqtiyadii dambe waa la joojiyey, oo waxaa siyaasadihii markii dambe dhaqaale jiray waxay isku dayeen inay wax waddanka sida maaragtay qamadiga iyo wax waddanka anfacaya inay soo saaraan. Marka mashruucaasi halkaas ku istaagay, laakiin sida ay tahay waddanku waa la beeraa, oo dee wax badan oo uu isticmaalo oo ku nool yahay, quudka ku nool yahay, inta badan waxa weeye waddankaada laga soo saaraa, oo webigaa la beeraayo iyo ta kale ee maxaa dhahdaay roobka oo meelaha qaar, leanna waddankani climatekiisu waa kala duwan yahay, macluumaadkiisu waa kala duwan tahay, oo iyaguna roobka wax ku beera. Marka beer way jiraan, laakiin sidii la rabay ma aha. Sababtuna runtii tamar darro un ayaa u badan, oo dadku de waxay u badan maalgelin xooga, beeraleyda maalgelin bay u badan yihiin, u baahan yihiin. Marka dowladdiina awooddaas, Cabdisalaanow, ma laha.
Maxamed, xagga ganacsiga furfurnaantiisu sidee bay tahay waddanka Suudaan?
Ganacsigu waa furfuran yahay, wax oo dhibi kama jirto, laakiin saameynta waxa ku leh cunaqabatayntii waddanka saarnayd baa kulahayd. Markaas masalan hadday yimaadaan
Laakiin dee cunaqabataynta waa laga qaaday imika, soo maha?
Cunaqabatayntaasi, Cabdisalaano, waa sida birta isabta la dhigo. Marka mar baa kor loo qaaday, laakiin kor baa u taagmid, kor baa hoos baa u dhigtay baan filaya. Marka weli waa jirtaa oo waqtigan dambe isbeddelka haddana nidaamkii ku dhacay ayaa waxoogaa haddana hakeli jirtaa. Marka sidii la rabay intii xukuumaddii hore Cumar Bashiir ay markaa ay dhacday, intii dambe waddankii ma degin weli. Walidaalika lagama faa'iideynin maxaa cunaqabatayntaa la qaaday, ama iyada lafteediiba active ma noqonin.
Xagga Soomaalida markaynu eegno, ganacsiga siday ku yihiin waddanka Suudaan?
Cabdisalaan, wallaahi Soomaalida ganacsiga halkan, Soomaalidu ganacsi la tilmaamo kama bilaabin. Waxaa ka bilaabmay Soomaalida, waxaa jira niman Sacuudiga ka yimi oo baabuur watay oo soo galay waddanka 85 ama 85kii soo galay. Nimankaasi baabuur badan bay la yimaadeen. Marka waxay ku shaqayn jireen waddankana, baabuurtay la yimaadeen baabuur lamid yihi may oolin, baabuur aada u xoog oo tankooda weyn yahay bay ku shaqayn jireen. Marka nimankaasi Waxay ka shaqayn jireen maxaa meelaha maaragtay la dhisayo, dhismayaasha, shawaarada la dhisayo, duruqda meelaha waxaas bay markaa ka shaqayn jireen. Ilaa haddana wax ka jooga qeyb baa kasii joogta. Waxaa kale oo masala si aad garanayso, Soomaali hadday meel timaado, dee waa xawaalidihii Soomaalida ayaa laftooduna iyaguna oo runtii dee tan qayb baa ka nahay ayaa iyaduna qayb ka ah oo waddanka meelahaas 95-kii soo galay.
Haya, Waa xawaalada Dahabshiil.
Xawaalida Dahabshiil waqtigaa 95-kii ayay markaa soo gashay. Kuwa kale ee Soomaaliduna saas leeg bay markaa iyana kusoo galeen waqtiyo kala duwan. Ganacsiyo kale oo la isku dayay oo runtii jira la tilmaama ma jiraan. Waxaa marar qaarkood shirkadaha soo galay isku dayay bahalaan baashan la yidhahdo simsimta inay ka shaqeeyaan, ama baashan la yidhaahdo sheeg saliid macsarada laga midhahan saliid macsarada.
Haya.
Waqtiga la ka shaqeeyey markaa, laakiin way istaageen. Marka Soomaalidu waxa ugu badan ee hadda ka shaqeysa waa xawaaladahaas unba u badan. Hadda ayaa laga yaabaa qaarkood inay wax kale isku daydayayaan, laakiin taas baa u badan.
Maxamedow, haddaan su-aal kale kaa weydiiyo Soomaalida, waxaad sheegtay kuwii waayadii hore soo galay dagaalkii labaad iyo wixii ka horreeyey iyo raac labaad oo dee dhowr iyo siddeetankii ragga aad sheegaysa gawaarida watay, Xamuulka iyo dabcan sagaashameeyadii qola aad ka mid tahay oo soo gashay.
Sax.
Intan dambe sidaynu ka warhayno waxaa jiray qaar Suudaan ay marin oo ahayd oo tahriibayaal oo iyagu xagga Libiya beegsanayay. Kuwaas xaggee bay maraan ogaanta?
Walaa Cabdisalaan, Suudaan runtii marin waxay ahayd tahriibkii Libiya. Dariiquna wuu kala duwanaa oo dadkaasi waxay kala ahaayeen marxalo kala duwan. Waxaa jiray dadku qaarkood inay mar yimaadaan Khartuum oo dabeedna halkan kasii socdaan. Dad uunu qaabilsan waxaa soo yaqaaneen markaa la xidhiidhaan.
Haya.
Waqtiyadan dambe laakiin way ka bedelantay oo inta wadanka laga soo qaado qofkii ayaa transit lagaga dhigayaa Khartuum, marka oo aan la sooba marsiinaynin. Laakiin waqtigaa hore dadku halkan iman jireen.
Markaasay kasii safri jireen.
Waa kasii safri jireen, saasay ku socon jireen.
Ugu dambeyntii waxaan jeclay inaan ku weydiiyey, Maxamedow, Soomaalida inta aan la kulmay, Suudaanta ama dadka reer Suudaan aad iyo aad iyo aad bay ugu ammaanaan sida ay Soomaalida ula dhaqmaan iyo siday u soo dhaweeyaan iyo sida aanay u didinin ee aanay u dhibaataynin.
Waan gartay.
Maxaa ugu wacan?
Cabdisalaan, waxa weeye wadanka dadkan dad aynu isku dhaqannahay weeye. Dhaqankii masalan dad dee waa muslim, luqadeennii ay kala duwanaato oo dee innaga
Liibiya kuma laka waa muslin oo ay aada uga cawdaan.
Dadkani horta waa dad, dadka ma aha dadka jirdiida ama yasa ma aha. Waxa weeye qofku qof kastaba ha noqdo ajnabi hadduu yahay, wuxuu ka mudan yahay agtooda ixtiraam. Sida marka la eego dee dad aan jirkoodii aan isla mid nahay weeye oo aan maaragtay aan dee lagaa soo soocaynin. Marka haba yaraatee dad qale leh oo ka odhanaya adigu maxaa tahay oo kuu jir soocaya inaad ajanabi tahay ma jirto.
Maxamed Cabdi Boos, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Baarak Allah fiik.
Waa hagaag, intaasna waxaa ku dhan qaybtii ugu horreysay ee barnaamijyada taxanaha ee Hereri iyo Suudaan. Inta aynu ku kulmayno barnaamijkan oo kale ah, haddii aan la yidhaahdo, waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.